Waxaa hoteelka Sow ee magaalada Boorama maanta lagu caleema saaray Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed. Waxaana munaasabadda caleemasaarka jiifkaasi ka qayb galay salaadiin, siyaasiyiin, haween iyo dad aad u tiro badan oo iyagu soo dhoweeyey caleemasaarka Jiif Caaqil Warsame. Waxaa kale oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowlad degaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan salaadiinta gobolka Awdal iyo siyaasiyiin kala duwan, iyaga oo kula dardaarmay jiif caaqilka Ilaahay xilkaasi uu fududeeyo.
Ku dardaarmaya cid kastoo ay qusayso, anuu musafirun odhan maayo. Waxa weeye waxaa shicad weeye, waa ninka aqoon-yahankaa, waa ninkaa maanta isagoo u da'yar, ma garanaysaa, ayaa laga soo qabtay in si cad laysku barbartaagaan iyaan dhifanayaa. Guddida halkan laga yeedhiya 12-kaa waan soo dhaweynaya. Waxaan se rajaynayaa inay sidii loo idmaday iyo wixii loo diray inay sideeda u qabato.
Waxaa weeyaan Ilaahay ku fududeeyo arrintaa, Ilaahay ku fududeeyo, Ilaahay ummaddana ha ku soo jeediyo, karaamadana dadkaa isa siiya. Iyaguna waxaan doonayaa dadka bulshada soo doortay inay karaamada siiyaan.
Kolkay raggii miisaameen reer Geelle, hadday kolkay miisaameen, hadday Warsamo keeneen, way garteen inuu ninkii hogaamin lahaa reerka yahay. Warsamana hambalya leh oo soo dhaweynaya, soo dhawow, golaha dhaqanka ku soo dhawow iyo kuwa Somaliland ku soo dhawow baan leenahay intaa.
Koofiyadda iyo caanaha lagugu shubayaa waa koofiyaddii nabadgelyada, waa kushii nabadgelyada. Meel kasta oo nabadgelyo aad ka dooni kartaba waad ka doonaysaa.
Reerka maanta jiif caaqilka soo saarayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas waa joogtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan jiif caaqilka anigu odhan maayo sidaa yeel, sidaa yeel. Intii la yidhi in Ilaahay la qabto oo Ilaahay isagana karsiiyo una fududeeyo uun baan ugu ducaynayaa.
Insha Allahu, haddii aan madax dhaqameedkii kasii horreeyeyna inaan la shaqayn doono. Marna waxaan kula dardaarmaynaa dadkii ummaddii soo dooratay inay la shaqeeyaan.
Waan u ducaynayaa Jiif Caaqil Warsame. Wuxuu noqon doonaa jiif caaqilkii reerka, wuxuuna jiif caaqil u yahay dhammaan inta ay kulmisay madasha siyaasadda in anigu kowda ka ahay oo kow ka ahay. Anigu dee wuxuu noo yahay caaqil buu noo wada yahay, ama mucaarad ha noqoto ama maxaafad ha noqotee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay xilkaa loo idmaday inuu Ilaahay ku asturo.
Hawsha aad qabanaysa ee dhaqanka waa tii keentay nabadgelyadan maanta Somaliland lagu fadhiyo, waa ta Soomaaliya maanta lagu raadinaya arrimaheeda in lagu xalliyo, waa tii waalidiintaadii ay intaa ku soo dhaqmayeen. Tii ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad adu majraha usii hayso oo aad ku taanto habeen iyo maalinba, ku dadaasho xaqa inaad u hilayso, runtana inaanad ka gaban.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay jiif caaqilka la caleema saaray maanta, Jiif Caaqil Warsame, oo isagu lagu maamuusayey caleemasaarkaasi. Waxaana uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey dadkii caleemasaarka ka qayb qaatay.
Waxaan odhan lahaa horta waxa weeye xil culus baa lay saaray, waanan iga guddoomay, balse waxaan jeclaan lahaa in waalidiintii naga horreysay loo wada duceeyo, faatixada loo maro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu wado jumcadda iyo roobba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyada saa inoogu sii wado, Ilaahayna u naxariisto ummaddeenu dhimatay. Aniguna waxaan leeyahay walaalahay, xil culus baa lay saaray, taageerana waan iga baahanahay, hana lay soo duceeyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.